Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa maantay dalab culus u gudbisay Qaramada Midoobay, kaasi oo ay ku dalbanayso joojinta shaqada xafiiska Qaramada Midoobay ee kaalmaynta Soomaaliya, kaas oo marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano UNSOM. Qoraalkan oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in la joogo wakhtigii Soomaaliya u madax bannaanaan lahayd howlaheeda gaarka ah. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ay haatan horumar ballaaran ka samaynayso dhismaha dowladnimada, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo siyaasadda, sidaasi daraaddeedna ay door bidayso madax bannaani horumarkeeda mustaqbalka la xiriira. Sidoo kale waxay wasaaradda arrimaha dibaddu sheegtay in ay habboon tahay in loo gudbo wejiga xiga, iyada oo doorkeedu si toosa loo siinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale intaasi ku dartay inay iyana sii wadi doonto dadaalkeeda, islamarkaana ay joogtayn doonto arrimaheeda hortebinta u leh dowladnimada. Kadib markii aan si qoto dheer u tixgelinay muhiimadda istaraatiijiga ah, waxaan jeclaan lahayn in aan muujinno in ay hadda habboon tahay in loo gudbo wejiga xiga ee booskayaga. Waxaan kalsooni ku qabnaa inaan sii wadi doono dadaalada ku aadan joogtaynta nabadda iyo barwaaqada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Ma jiro ilaa iyo hadda wax jawaab ah oo ka soo baxay dhanka Qaramada Midoobay oo ku aadan dalabkan ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay ku dalbanayso joojinta shaqada xafiiska Qaramada Midoobay ee kaalmaynta Soomaaliya, kaasi oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano UNSOM. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo haatan xafiiska ay kasii tegayso wakiilka Qaramada Midoobay u jooga Soomaaliya, Marwa Catriona, oo muddo sanad ah ka howlgelaysa dalkeena Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waajibaadka xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOM ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku egyahay marka la gaaro dhammaadka bisha Oktoobar ee sanadkan 2024.